Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa waa cusub oo u bariyey Suuriya. Maxaad ka taqaanaa Dimashiq? Maxaa laga yaqaanaa ninka maanta la wareegay Suuriya? Macluumaadkaas oo faahfaahsanayaan warbixintan ku eegi doonnaa. Bal saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kan aan soo gelino. Mahadsanadeen dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, ku dhowaad 14 sano kadib ayaa laga joogaa markii uu bilowday kacdoonkii Syria. 24 sano kadib markii uu xilka kala wareegay Bashaar al Asad aabihii Xaafid al Asad. 54 sano ayaa kasoo wareegatay afgembigii Xaafid uu xukunka ku qabsaday dalkaasi. Xukunkii dheeraa ee reer al Asad ee Syria ugu dambeyn waa soo dhammaaday. Waa calaamadaha ugu dambeysa keliya taliye kasta ee xukunka iska sii dheeraysta. Dhammaadkiisa waxa uu noqonayaa inuu dalka ka cararo ama inuu ciqaab xun uu ku dhaco. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninka Syria maanta la wareegay? Abu Maxamed al Julaani waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiya sannaddii 1982-dii, halkaas oo aabbihii uu ka ahaa injineer batroolka. Qoyska waxay ku noqdeen Syria sannaddii 1989-kii, iyagoo degay meel u dhow Dimashiqa. Wax badan lagama oga wakhtigii uu ku sugnaa Dimashiq ka hor inta uusan u dhaqaaqin Ciraaq 2003-dii, halkaas uu ku bartay Alqaacidada Ciraaq oo qayb ka ahaa iska caabinta duulaanka Maraykanka isla sanadkaasi lagu baadigoobayay Sadaam Xuseen. Al-Julaani oo ciidamada Maraykanku ay ku qabteen Ciraaq sanadii 2006-dii waxay xabsiga ku hayeen muddo 5 sano ah. Al-Julaani ayaa markii dambe loo xil saaray aasaasidda garabka Alqaacida ee Syria, jabhadda Al Nusra, taasi oo kordhisay saameynta ay ku leedahay goobaha ay mucaaradku haystaan, gaar ahaan Idlib. Al-Julaani waxa uu sannadahaasi hore la shaqeeyey Abubakar al Bakhdaadi, madaxa Alqaacida dowladda Islaamiga ee Ciraaq, oo markii dambe qabsatay inta badan dalalka Ciraaq iyo Syria. Bishii Abriil 2013-kii, al Baqdaadi ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in kooxdiisu ay xiriirka u jirtay Alqaacidada ayna isku fidin doonaan Suuriya, iyagoo si hufan u laqay jabhadda Al Nusra, waxayna ka mid noqdeen koox cusub oo lagu magacaabo Dowladda Islaamka. Haddaba maxaa sababay isbeddelkan deg deg ah? Waa su-aal inta badan aad laysku weydiinayo, maadaama awoodda ciidan ee Bishaar Xaafid al Asad ayaa u sarraysay, islamarkaana uu ku tiirsanaa dalal kala duwan sida Ruushka, waxaana loo badinayaa khilaaf ka dhexdhacay ciidankiisa. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa dagaalada ay ku jiraan saaxiibadiisa sida Ruushka awood isugu geeyay Ukraine, Xisbullah hogaamiyahoodii Israa'iil dishay, Iiraan oo ku holan iska caabinta iyo diyaarinta weerar ka dhan ah Yuhuudda iyo kuwo kale. Dadka ku xildheer siyaasadda ayaa sheegay in kooxaha awoodda dalka la wareegay ay u muuqdaan in muddo lagu hoolanaa diyaarintooda, marka laga tusaale qaato sida ay isugu xiran yihiin, qaabka fudud ay ku qabsadeen magaalooyinka iyo hubkii ay wateen. Kooxda jabhadda Taxriir al-Shaam waxa ay sheegeen inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Suuriya. Waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha caasimadda. Waxa ay sidoo kale la arkayay kumanaan shacab ah oo dabaaldegaya, islamarkaana ku faraxsan in waddanka laga eriyo madaxweynihii hore ee dalka Syria, Bashaar al Asad. War ka soo baxay kooxda mucaaradka ee xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ayaa lagu sheegay in jabhadda xoreynta Shaam ka guulgaareen xoreynta dalka Syria. Mucaaradka ayaa la wareegay dalka Syria. Waxay kaloo ay sheegeen inay daayeen maxaabiistii ku xirneyd xabsiyada ugu waaweyn ee Syria ee caanku ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka ku ah xukunka al Asad iyo dil aan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada Dimashiq ay ka socdaan dabaaldegyo ay sameynayaan dadka shacabka iyo kooxaha xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Hogaamiyaha mucaaradka Syria, Axmed Xuseen Asharac Gulani, ayaa ku dhawaaqay siddeed qodob oo waaweyn. Wuxuuna sheegay: 1, in xukunkii Syria bacthigii dadqalka ahaa waa la burburiyey. 2, Suuriya waa xor, dadkuna waa xor, aragtidooda iyo xorriyaddooda dhammaystiran. 3, qof kasta oo Suuriya deegaankiisa waa uu ku soo laaban karaa isagoo cidna waxba u raacanaynin. 4, xarumaha dowladda waa lama taabtaan, waana sii wadayaan adeegyadooda bulshada. 5, goob kasta oo dowladeed booliiska ayaa amniga sugaya, ciidamada Asad u dagaalamayena waxba looma raacan karo. 6, qof dembi leh maanta ma jiro, xitaa kuwii Asad dadka u gumaadayey. 7.
Ra-iisul wasaaraha Siiriya oo keliya ayaa amar leh, isaga ayaa xilka haynaya. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in markan tani cashar badan laga baran karo waddanka Siiriya wixii maanta ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Siiriya Maxamed Ghazi Jalani ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay in si nabadda xafiisyada dowladda ugu wareejiso mucaaradka, isla markaana uu diyaar u yahay in arrintaasi ku caawiyo. Tani ayaa ka dhigan in uu maanta halkaasi ku soo dhammaaday 54 sano ay Suuriya soo xukumayeen qoyska reer Asad. Bashaar al Asad waxa uu xukunka ka dhexlay aabbihiisa Xaafid al Asad, oo ahaa ninka awoodda badan lahaa ee ka talinayay Siiriya 1971-dii ilaa uu ka geeriyooday Juun 2000. Bishii Luulyo 2000, ardaygii hore ee caafimaadka wuxuu noqday madaxweyne. Sidoo kale waxa uu noqday hogaamiyaha xisbiga iyo taliyaha guud ee ciidamada. 11 sano kadib markii Suuriyaanku waddooyinka isku soo baxeen iyagoo dalbanaya dimuqraadiyad, Al Asad wuxuu ka jawaabay cadaadis culus. Maxaad ka taqaanaa Dimishiqa oo hadda ah caasimadda waddanka Siiriya oo ay maanta la wareegeen ciidamada mucaaradka? Dimishiqa waa magaalo taariikh weyn ku leh Islaamka iyo guud ahaan taariikhda bini'aadamka. Waxaa loo yaqaanaa magaaladii Jasmiinta sabab la xiriira dhirta jasmiinta oo caan ku ahayd magaalada iyo udgoonkeeda. Taariikhda Islaamka marka loo eego, Dimishiq waxay lahayd dhowr arrimood oo muhiim ah. Caasimadii khilaafada Umawiyiinta. Dimishiq waxay ahayd caasimadii khilaafada Umawiyiinta 661 ilaa iyo 750-kii. Khilaafadan waxay ahayd mid ka mid ah kuwa u xoogan taariikhda Islaamka, waxaana magaalada laga maamulaya dhul aad u ballaaran oo ka koobnaa Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo qayb ka mid ah Andalus. Masjidka Umawiyiinta. Masjidkan waa mid ka mid ah masaajida ugu caansan uguna faca weyn caalamka Islaamka. Waxaa dhisay khaliifka Alwaalid Ibnu Cabdi Almaalik sannaddii 705-tii. Wuxuu tusaale u yahay farshaxanka injineerada Islaamka. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in masjidkan uu ku yaallo qayb ka mid ah qabriga Nebi Yaxye. Xarunta cilmiga iyo dhaqanka. Dimishiq waxay ahayd xarunta cilmiga, sugaanta iyo horumarka dhaqanka xilligii Islaamka, gaar ahaan xilligii Umawiyiinta. Halkaasi waxaa lagu diyaarin jiray qoraallo muhiim ah oo ku saabsan cilmiga diiniga, falsafadda iyo sayniska. Dimishiq waxaa loo tixgeliyaa magaalo xagga diinta ku weyn, waayo waxa ay la xiriirtaa sheekooyin qaar ka mid ah nebiyada sida Nebi Ibraahim, Nebi Nuux iyo Nebi Ciise. Waxaa kaloo la sheegaa in Dimishiq ay tahay mid ka mid ah magaalooyinkii ugu da'da weynaa ee dunida ay weli la degan yahay. Magaaladan ayaa taariikh ahaan u ahayd meel isku xirta dhaqamada kala duwan ee Carabta, Islaamka iyo bulshada kale ee ku nool Bariga Dhexe. Dimishiq weli waa astaan ka turjumaysa taariikh hodan ah oo Islaamku uu leeyahay.